Gabadha muslimadii door muhiima ayay ka ciyaartaa marka la eego diinta. Meel halbowla ana way kaga taallaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo bisalaaxiha, hadday gabadhu hagaagto bulshadu way hagaagaysaa. Hadday gabadhu fasaaday xumaatana, waynu taataaban doonaa, bulshaduna way xumaanaysaa. Gabadh la odhan jiray Umma Sulaym oo dhashay Anas binu Maalik, bal xikmadeeda lagu tusaya, waynu naqaana qisadeeda, meel badanna waynu ka maqalay, culamo fara badanna waynu ka dhegaysanay. Umma Sulaym xikmadeeda bal eeg. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu soo haajiray oo la soo qaxay, ayay waxay aragtay raggiioo dee nebiga sala Allahu calayhi wasalam hareeraha ka fadhiya. Cilmigii bay ka qaadanayaan, diintii bay ka baranayaan, taqwadii bay ka qaadanayaan. Dee nebigiibay sala Allahu calayhi wasalam had iyo goor la fadhiyaan. Way u timi markaa nebigii iyadoo ilmaheyd yaraa wadda, ilmo yaroo 10 jira ayay wadda, ama culammadu yidhahdaan 8 jira, la yidhahdo Anas binu Maalik. Anas bay keentay, way u soo badashay, way soo qurxisay. Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, ha kuu shaqeeyo kan yari, ha kuu shaqeeyo, ha ku caawiyo. Qof gacanyaro waad u baahan tahay oo markaad weysada ama kabta ama dee wax yar aad diratid, oo dee haddaad wax arrimo waaweynaad saxaabada aanad doon inaad aad u diratid, kan yar u diro, yaa Rasuul Allah, una ducee," bay tidhi, "una ducee." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu duceeyo, wuxuu yidhi: "Ilaahayu cumrigiisana dheere, risiqna sii ballaadhan, caruurtana u barake." Anas wuu yimaadaa habeenkii, nebigu iska ag fadhiya, waa ilmo yar. Umma Sulaym marka waxay tidhaahdaa ilmaheeda, waxay ku tidhaahdaa: "War ii war, maxaad nebiga ka baratay sala Allahu calayhi wasalam?" Cilmigii markaa maalintii oo dhan uu dhegaysanaya ilmaha yar ku dhacayay ayuu habeenkii hooyadii u gudbiyaa. Waa hooyo xakiimada oo cilmi iyo caqli Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Haddaynugu noqonno dib taariikhda ummadda islaamka, waxaad arkaysaa ummadda islaamku ummadda waxay ku dhisnayd dumar. Waayo culammadan aynu dhegaysanno oo dhan dee horta dumar baa dhalay, waa kow. Laakiin ciddii soo ababisay ee maalintii ugu horraysay ku canqarisay cilmi iyo taqwo iyo cabsi ilaah, dee aabbaha muu ahayne, wuxuu ahaa hooyada. Hooyada ayay ahayd. Imaam Axmed binu Xambal waan idinka sheekeynayaa, ama mid mid baa idin taaban karaa. Imaam Axmed binu Xambal wuxuu ka dhashay reer ahlilcilm ah, laakiin fuqara ah. Hooye aabbihii markaa wuu dhintay. Hooyadii markaa, yani gabadha muslimadii doorkii ka ciyaari karto ayaa lagu tusaya hadday ay saalixad ay tahay. Hooyadii marka intay soo kaxayso ilmahan yar ayay la soo gudi jirtay. Waa gudcur, waa madow, magaaladu sideennan dee layra sidaa ugama wada shidno, kama wada hilaacayaan. Waa saq dhexe. Ilmihii yaraabay keentaa masaajidka intaan la adimin, masaajidkay soo gelisa, halkaa fadhiisa bay tidhaahdaa, xagga dumarkay fadhiisataa, salaat alfajr bay la sugtaa ilmaheeda. Markuu salaat alfajr ay tidhaa, macallinkiiyo wax u dhiga daba. Markuu ilmihii yaro kobco, uu yaro weynaaday, ayay habeenkii guriga, yaquulu Axmed bin Xambal asagaa iska hadlaya, anoo yar ayay hooyaday odhan jirtay: "Guriga adiga u nina, guriga adiga u imaama, guriga adiga u sheekha, si nin u hadal, si sheekhnimo ah noola dhaqan, si nin caalimo oo taqwad leh u behave garayo, dee akhlaaq ha lagugu arko." Qiyaama leyl ayay odhan jirtay, adiguna tuki, adigii bay leen imaamkii guriga ah. Hooye wuxuu yihi, hooyaday markaanoo ilmo yara, ayadoo iga qur-aan badan oo iga cilmi badan, ila waa nooc min atarbiya, ayay i joojin jirtay, say odhan jirtay: "Adugu salaada inoo bilow." Wuxuu yidhi, markaan yaro weynaaday ayaan hooyada intaan soo gaaray marxaladeedii baan dhaafay. Markii dambe waxay odhan jirtay: "Hooye, adigu sii wad, anigu waan daalay," wa iska seexan jirtay. Waa xikmad. Markuu 16 jir noqdana waxay tidhi: "Orodoo ka tag meesha, cilmi doono iyo diin." Waa hooyo, subxaan Allah. Imaam Shaafici sidaas lag, yatiim buu asna ahaa. Imaam Maalik.
Maalik binu Anas markuu yaraa ayay hooyadii usoo intay soo qabatay bay u soo bedeshay maryihii culammada, zay alculamaa, hay'at alculamaa bay ugu soo bedeshay. Waxay ku tiri: "Idhab watacallam min Rabiicati alra'y wakhud bikhuluqihi qabla cilmih", wa fii riwaaya "wakhud biadabihi aw min adabihi qabla cilmih". Orda bay tidhi, bax la fadhiiso Rabiicat alra', waa caalimkii markaa Madiino joogay, edabta ka baro intaanad cilmigiisa ka baranin. Waa tawjiih hooyanimo ah. Waxay ku tusaysaa marka dowrka hooyadu meeshu uu ka taagan yahay tarbiyadda ummadda. Imaam Ibna Taymiya waynu naqaanaa, Axmed bin Cabdilxaliim waa Ibna Taymiya. Waa marka taariikhda ummadda la eego, laga yimaado saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caalim lagu qiyaasi karaa oo la odhan karaa ninkan isku cilmi bay yihiin oo isku fahmi bay yihiin oo isku darajad bay yihiin ma jiro. Wuxuu ahaa nin caalima oo baliiqa oo kaatiba oo mufawah ah oo jamiica almadaahibka wakhtigaa jiray yaqaana oo mutqina oo mujaahida ayuu ahaa. Walaa yakhaaf walaa ta'khudhu fi llaahi lawmata laa'im. Nin la midi muu jirin. Wuxuu xambaarsan yahay magacii ayaydii, waa Ibna Taymiya. Lama idhaahdo Axmed bin Cabdilxaliim. Laga yaaba qaar badan haddaan maanta halkan fadhiya haddii aan weydiin lahaa, waar Ibna Taymiya magaciisa, bal magaciisa sheega, inay qaar badan kulli man lahaa inay ka bixi lahayn ayaa laga yaabaa. Magacaynu u naqaano waa Taymiya, waa Ibna Taymiya, waayo ayaydii ayaa la odhan jiray Taymiya oo caalimad ahayd. Marka markii la arkay ilmo yaroo naabiqada ah oo wax loo dhiiba, wixii loo dhiiba xafidaya, oo maasha Allah taqiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, oo cilmi xambaarsan, ayaa la waniyo ilmahaasi yuu la mid yahay? Saa la yidhi ayaydii. Saa la waxaa loo bixinaya Ibna Taymiya. Albukhaari waa la mid, Sufyaan Athawri waa la mid, haddii aan idiin soo qaado Sacad, Leyth bin Sacad waa la mid, culammada Xasan Al-Basri waa la mid, Saciid bin Musayib iyo inantiisu waa la mid. Yacni haddaynu maanta o dhan halkan aynu taagnoona, aynu isnidhaahno teerigareeya ama xusa culammadii ay hooyooyinkood soo koriyeen ama ay athar ku lahaayeen, ma dhammaynayno. Waxaan uga jeedaa markaa hooyadu doorkay ku lahaan karto ilmaha iyo dowrkay ka ciyaari karto jaaliyadda. Ilmihii markaa hadduu yahay ilmo saalixa oo hooyo hagaagsanay ay dhashay, waxaa laga filayaa marka inuu ummaddu ay ka faa'iidaysato oo ummaddu ay dhaxasho wixii ay hooyadii ku shubatay, inan iyo inanba ayagoo isku mida yihiin. Sheeko yar baa dhacda, kollay wada maqasheen, oo ku saabsanayd Saciid bin Musayib radia Allahu canhu waraxima. Ninkaasi wuxuu ahaa nin taabiciya oo laakiin caalima oo ummaddu ay aad iyo aad uga dambayso, sharafna intaasaa ugu filayd. Laakiin waxaa loogu abtiriyaa gabadhuu qabo inuu dhalay Abu Hurayra radia allahu canhu. Intaa waxaa u dheer inan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qurux iyo akhlaaq iyo cilmiba leh. Amiir almu'miniin iyo caruurtooda iyo dadka umarada iyo dadka xoolaha leh maalin walba mid bay soo direen, waxay dhahaan, bal inantana siiyo inankaan u guurine. Wuu diidaa, ma doonin war inantayda inaan meel fitna a geeyo. Waxaa markaa la soo sheegay nin ardadiisa ka mida oo dhallinyaro Cabdullaahi bin Abi Wadaaca la odhan jiray ayaa 3 cisho ayuu ka maqnaa xalaqadii. Maalintii dambe ayuu yimi Saciid bin Musayib. Marka wuu sugo, markii xalaqadu ay dhammaatay buu ku yidhi, war maxaa dhacay? 3 cisho kumaan arage, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, yaa imaam buu yidhi, gabadhii baa iga dhimatay, xaaskan qabay ayaa dhimatay, reerkii reer xaas markaa inan gabadhii baan aasayey, dee xaaskii baan aasayey, saddexdaa cisho waa mashquul baan ahaa, iga raalli ahaa. Wuxuu yidhi, war ma guursatay? Islaamiimka odhanayaan bale waxay kaas muu jeclayn baa la odhanaya iminka. Markaa ma guursatay buu yidhi, 3 cishaa ka soo wareegtaye reer ma yeelatay? Wuxuu yidhi, yaa imaam buu yidhi, waman yuzawijuni? Yaa ii guurinaya buu, nin faqiira baan ahay, yaa ii guurinaya? Adduunka 3 diinaar iyo 3 dirham ayaan ka leeyahayba, xoolo aan sheegto oo inaanan ugu geed fadhiisto aan yarad iyo meher iyo aroos ugu waxaasi maba jiraan buu yidhi.
Yaa ii guurinaya inantiisa? Wuxuu ihi, aniga ka war haddaan kuu guuriya inantayda Faatima bintu Saciid. Wuxuu ihi, marka argagax ba horta waan miyaan naxa mise waan farxa? Ma shaki baa waxaan wadaadku mi yaro waashay mise wuxuu ku hadlayaa xaqiiqad? Ii meheri buu ihi. Waaye labu u yeedhay marka, waar markhaati ka noqda inaan ninkan inantaydii aan siiyey. Wuxuu yidhi marka, waxaan hay faqiir kaxyaan sacluug, shil ma haysta buu yidhi, waanan soomanaa. Gurigii baan iska tago, iska soo afur wataa la tukaday, waan tagay gurigii baan iska dhex fadhiis. Wuxuu yidhi marka, qurus yaroo roodhiyo angegan aan saliid anoo ku dhuuqaya, wax kale guriga ima yaalaan buu yidhi, in yaroo milixoo angegan ayaa albaabka la garaacay. Faqultu man, waa kuma? Qaala Saciid, waa Siciid buu yidhi. Wuxuu yidhi, Siciid waan aqaanayba, magaci wuu igu soo dhacay buu yidhi. Talo ma Siciid hebel hebel baa mise waa Siciid hebel hebel mise waa ninka Siciid bin Musayib mooyaane? Waayo buu yidhi, 40 sannadood waxay ahayd caadadiisu inuu cishaay uu tukado, uu gurigiisa uu tago, cid lamuu hadli jira.